Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim dhammaan meel kasta aad joogtaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Muslimka oo dhan waan salaamayaa. Magacaygu waa Cumar Faatax, waxaan ahay xildhibaanka aqalka sare ee Minnesota. Maanta waxaan isku nimi community iftaar. Waxaan isku yeeray dadka communitygeena iyo dadkeedna doorateen. Runtii in la wada afuro oo isbarano. The main point for the elected officials and the organizers and the community members to meet each other. I want to say thank you all for coming out. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Run ahaantiina waxay ahayd meel la isku yimaaday dhallinyaro, odayaal, culama diin, haween iyo dumar iyo dadka communityga, Muslim iyo gaalba, inaan laisla afuro. Barnaamijkanna wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badan si Ramadaanka afurkiisa laysla wada qaato. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Senator Cumar Faatax. Anigoo Cabdiraxmaan Kaari oo ka hadlaya Muslim Coalition iyo imaamka Daaru Faaruuq ka ah iyo dhinaca Muslim Associationka hadda ganacsatada la shaqaynaya, waxaan aad ugu mahad celinaya Cumar Faatax oo run ahaantii mar kastaba bulshada iyo communityga ugu shaqaynaya.
Iyadoo caawa halkaan ku kulannay cashada afur noogu sameeyey Cumar Faatax, oo ah nin dhallinyaro ah oo asalkiisu yahay Soomaali, kana tirsan aqalka sare ee Minneapolis, waxaan leenahay hambalyo, iyadoo halkaan isugu yimaadeen ummad Soomaaliyeed iyo ku dhaqan gobolkaasi Minneapolis. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa sida sharafta leh ee aan uga soo qayb galnay ka soo qaybgalkan. Waxaan u rajaynayaa ka soo qaybgalkan oo kale inuu noqdo mid iyo aad aad dhiirigeliya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha aan kula dhaqannahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis.
Waxaan rabaa maanta inaan u mahad celiyo our Senator Cumar Faatax oo nagu noo maaragtay nagu casuumay afurkan qiimaha leh oo aadka loo soo qaabanqaabiyey. Waan ku faraxsanaa inaan qayb ka ahayn. Marka runtii afur aad u qiimo badan buu ahaa. Haddee maaragtay mana aha afurkii ugu horreeyey, afuro badan baa magaalada laga sameeyey. Marka senatorka dhallinyarada ah waa u mahad celinayaa. Waxaan ahay taageerayaashiisa ugu waaweyn.
Magacayga waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland u jooga Maraykanka. Caawa waxaan ka soo qayb galnay afur uu noo sameeyey Cumar Faatax, senatorkeenna dhalinta ugu dhalinyar ee jooga halkan Minnesota, generationkii ugu horreeyey ee ku dhashay Maraykanka. Waxaan dhihi karnaa anigoo hooyo ah, proud baan ku ahay halkuu soo gaaray iyo dadaalkiisa. Maalintii uu soo istaagay ilaa maanta waan garab taagana, waana garab istaagnaan doonaa. Waxay ila tahay inuu fahansan yahay baahida ay communitygiisa u qabto servicekiisa. Waana wiil maaragta aan annagu laftaygu indhahayga ku doogsadaan, maxaa yeelay wuxuu aniga kolley iga dhigan yahay wiilasha aan dhalay oo kale. Waxaan u rajaynayaa guulo badan oo soo socda. Guul kastuu gaarana waxaan u nahay garabkiisa. Baahi kastuu u qabo communitygiisa inuu dib u soo laabtana garbihiisii baan nahay, hooyooyinkiisii, habaryaashiisii, eedooyinkiisaan nahay. Waxaan leenahay Cumar Faatax oo halkaa ka sii soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Guddoomiye Guleed Kabare. Caawa waxa aan sharaf iyo ah inaan ka soo qayb galo iftaar ama afur oo inoo sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, uu ugu sameeyey Senator Cumar Fataax, oo ah nin dhallinyara oo laga soo doorto magaalada Minneapolis ee senateka stateka Minnesota ku jira aqalka sare ee State of Minnesota. Waa nin aad u firfircoon. Maaragtay, waxaan halkan ka caddaynayaa ninkaasi Senator Cumar Fataax inuu yahay nin jaaliyaddiisa iyo arrimahooda ka warhaya. Waxaanan aad jaaliyadda Minnesota ee Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay aanu ku taageeraynaa dowrka uu ka cayaarayo jaaliyadda, arrimaha bulshada uu hayo iyo ta shaqadiisa intaba. Senator Cumar Fataax waxaan leeyahay horay u soco, waanu ku taageersannahay.
Waxa weeyaan Jeelaan Maxamed Xuseen. Runtii maanta waxaan u taagannahay afurkii Senator Cumar Faatax oo iskugu yeeray runtii dad kala duwan oo magaalooyin badan ka kala yimaaday, gaar ahaan xildhibaano kale iyo runtii mujtamaca Muslimiinta oo runtii aan dabaaldegaynay bisha Ramadaan iyo sidii ma aragtay Muslimiintu loo taageeri lahaa.
Isagana senatorkana loo taageeri lahaa. Runtiina xaflad fiican weyn, dad badan baa ka soo qayb galay, aad iyo aad baa loo imaaday. Waxaana rajaynaa insha Allah shaqaduu Cumar wado in insha Allah innaguna aan ku garab istaagno oon caawino Senator Cumar. Runtii waxa weeyaan dhallinyarta aan hadda aragnaa mustaqbalka runtii wax weyn ka bedelay bulshadeenna iyo gaar ahaan degmadaan degannahay Minnesota, dadka hadda loo arkaya inay yihiin dadka maaragtay runtii firfircoon ee runtii shaqo fiican qabanaya. Marka insha Allah aan garab istaagno, isagana taageerno. Bishan Ramadaana khayrkan Ilahi subxana ilahi hana siiyo.
Magacayga waa Yuusuf Cabdi Cabdille. Waxaan ahay agaasimaha guud ee hay'adda Ayaana, Islamic Association of North America, Jamciyadda Islaamiga Waqooyiga America. Halkan maanta waxaan iskugu nimid oo nagu martiqaaday Senator Cumar Faatax iskuulkan AIM Academy oo ka tirsan mu'asasada ama organizationka Abubakar Sidiiq Islamic Center ee South Minneapolis ama koonfurta magaalada Minneapolis. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay afurkan qiimaha badan leh oo loo sameeyey community-ga oo iskugu jirta dadkii loo doortay kuraasta gobolkan ama statekan ama magaaladan iyo dadweynihii iyo culimmadii iyo ardaydii iskugu jira oo runtii halkan iskugu yimid in alxamdulillah la isla afuro, sidoo kalena looga sheekaysto arrimaha danta u ah mujtamaca Soomaaliga Muslimka ah, guud ahaan Muslimka, gaar ahaan Soomaaliga ee ku nool magaalooyinka mataanaha ama stateka Minnesota ku nool, si loo xoojiyo adkaynta waxbarashada, nabadgelyada, maxaan ku idhahdaa, fursadaha shaqada dhallinyarada oo wax loo qabto, iyo dhammaan sidii loo xiri lahaa kala fogaanshaha xagga ama kala tagsanaashaha xagga dhaqaalaha iyo nolosha ah ee ka jira statekan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed haysata ee ku nool statekan. Arrimahaasaan u nimid. Sanadka Senator Cumar aad buu u mahadsan yahay in uu barnaamijka isku soo dubariday uuna nagu martiqaaday. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah in uu ku guulaysto mataqaanaa shaqooyinkiisa iyo howlaha uu hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiwahaab Maxamed Cali, ku magac dheer Wahaab Caabi. Waxaan xoog iyo xoog ugu faraxsanahay caawa in Senator Cumar Faatax isku soo dubariday afurkan halkan ku wada afurray magaalada Minneapolis, Soomaalida degan dhammaan iyo maxaa senateka stateka Minnesota oo halkan isugu yimid maanta si ay isu bartaan. Waxay taasi xoog iyo xoog bay waxay samaynaysaa inay u fududayso dadku inay si fiican isu bartaan oo maxaaday kala maxaaday danaystaan. Anoo ku hadlaya hay'adda Hope and Development Organization oo matalaya community Somaliland ee magaalada fadhida, magaaladan degan, xoog iyo xoog baan ugu hambalyaynayaa, waanu ku faraxnay isu heshiga uu soo maanta soo bandhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ramadaan mubaarak. Waa Jamaal Cusmaan, Minneapolis City Council member. Waxaan uga mahad celinayaa halkan walaalkay Cumar Fatax, Senator Cumar Fatax, oo arrin halkan afurkan ugu dhigay. Waa markii waxaan u malaynayaa saddexaad, afraad oo communityga isku timaado Ramadaankan oo all the elected officials ku yimaadaan. Marka waxaan uga mahad celinayaa dhammaan Abubakar Sidiiq masjidka iyo dhammaan dadkii kale oo ka soo qayb galay afurkan aad u wanaagsan. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa farxad iyo Ramadaan wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa oo ah habeenka Ramadaan 15, bisha Abrilna ay tahay 15, waxaa sharaf weyn noo ah anigoo ah Cabdirashiid Xasan Weli Aabi, executive directorka AIM Academy of Science and Technology, iskuulkan caawa ay ka dhacday xafladda uu casuumaadeeda fidiyey Senator Cumar Faatax oo isbarayey senatarada laga soo doortay sida Minnesota qayb ka mida iyo bulshada Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay runtii noo tahay caawa in halkan la isugu yimaado, runtiina lagaga wada hadlo. Aanan rajaynayno inay siyaasiyiintu ay xoogga saaraan baahida ay bulshada u qabto dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay dhinaca waxbarashada, oo iskuulkan hadda la joogo uu calaamad u yahay. Iskuulka AIM Academy of Science and Technology wuxuu waxbaraa ardada lixaadka ilaa iyo layo tobnaadka. Waxaana focus garaynaa STEM education oo aan weliba ilmaha dhaqankooda iyo akhlaaqdooda aan jecel lahay insha Allah in la ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa inay resources iyo yani support fara badan ay xagga waxbarashada iyo arrimaha bulshada ay geliyaan. Waxyaabaha aan kala hadalnay siyaasiyiinta aanan jecel lahay inaan xoogga saarno ayay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa wada shaqaynta iyo isu imaanshaha halkan ka bilowday caawa inay noo suurtageliso in dhallinyaradeenna wax badan loo qabto xagga waxbarashada, xagga arrimaha social serviceka, youth serviceska iyo guud ahaan bulshadeen waxyaabahay u baahan tahay.
Mar labaad Cumar Faatax, Senator Cumar Faatax oo laga soo doorto districtiga iskuulkan uu ku dhex yaallo 62A, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, waxaan u rajaynayaa guul.